الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxa aan ka hadlayaa nuqdaad qolo la yidhaahdo Jamaacatu Takfiir Walhijra, oo nin la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cismaan uu madax u yahay. Jamaacadaas ayaan akhdaa badan oo ay leeyihiin aan soo bandhigayaa si ay ummadda ugu noqoto taxdiiran, digitaan iyo feejignaan si ay uga noqoto. Jamaacada oo aan in badan la shaqaynayey oo muddo ilaa dhowr iyo toban sano, ilaa xawaaley 13 sano meelaha aan ka tirsanaa, ayaa ii cunami weyday kusii dhex jarkooda inaan kusii dhex jiro iyo inaan la joogo, bacdamaa aan arkay akhdaa badan oo qaarkood la odhan karo waaba gaalnimo. Kadib markaan isku dayey inaan wax badan ka tasxiixiyo oo ay iga diideen oo ka hor yimaadeen nuqdaadka, lana dagaalamaan qof kasta oo isku daya masalo qaldan uu u arko inuu ka saxo, isla markaana bannaysta xataa inay dilaan ama dhiiggiisa inay bannaystaan isku daya. Jamaacadaas waxaa loo yaqaanaa Jamaacatu Takfiir. Waa jamaaco caan ah oo ku caanbaxay dadka muslimiinta ah caalamka meeshay ka joog, meel kastaa ka jooga, inay gaalo u yaqaanaan, inay kufaar u yaqaanaan murtadiin ah, dhammaanba caalamka islaamka oo dhan iyo dadka muslimiinta meel kastay ka joogaanba. Jeclaystay akhbaaro badan oo iga soo gaadhay meelaha qaarkood loona baahday in laga sii hadlo, iyo dhac badan oo ay dad u geysteen, iyo xataa gacanka hadalyo badan oo ay geysteen beryahan dambe, ayaa dad badan waxay iiga baahdeen inaan arrimaha ka hadlo. Horena waxaan uga hadlay mawaadiic badan oo dad badan baa ku baraarugay oo akhdaa ay leeyihiin. Haddana waxaan rajaynayaa iyaga laftigoodana wax badan bay ka anfacday oo ku baraarugay, wax badanina way ka yimaadeen. Haddana insha Allah mar labaad baan iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Waxaanu ka hadlaynaa marka haddaynu soo koobno ilaa sideed noqdo oo la yidhaahdo kufriyaat jamaacatu takfiir, meelaha ay kufriga kaga jiraan jamaacadan takfiirka ah ee Jamaacatulmaxamuud Nuur loo yaqaano, dadka qaar baa Maxamuudiya u yaqaan. Waxaan leenahay qodobka koobaad, horta waxaa sheekh u ah sheekhaas oo aan sheekhnimadiisu caddayn, oo meeluu cilmi ku bartay iyo jaamacaduu galay iyo masjiduu wax ku bartay iyo culimmadu hor fadhiistay midna aanay jirin, laakiin isagu nin wax isbaray oo juhdi isku bixiyey ayuu ahaa. Saas weeyaan marka nin ku shaqeeya cilmiguna waxa weeya, inama alcilmu bitacalumi baa nebigu yidhi calayhi salaatu. Cilmigu waa barasho, waa in afwaahul culamaa laga qaato, afka culummada, waa in culummo la hor fadhiisto, waa in ninka la yaqaano cidda uu wax ka bartay, cidda wax bartay, meesha maaragtay sanadkiisa waa in la yaqaan. Nin kasta ma aha in layska hor fadhiisto. Ninkaas ayaa marka u cimaamatay inuu dad culummo u noqdo oo hor fadhiisto, u fatwoodo, oo ay ka qaataan axkaamta diinta oo dhan isaga laga qaato, oo gaalaysiinta iyo islaamnimada isaga laga qaato, caqiidada isaga laga qaato, wixii la gaalaysiinayo in isaga laga qaato, wuxuu gaalaysiiyo la gaalaysiiyo, wixii la islaamiyona la islaamiyo. Kufriyaadka marka ninkani uu la yimi waxaa ka mid ah kow, tabdiilu sharci illaahi ama shariicati illaahi, inuu bedelay oo amray shareecada Ilaahay in la bedeli karo. Kadib markii cajal lagu weydiiyey su-aalo oo la yidhi dadka jameecadaada ka mid ah waad goysaa iyaga oo ay ku dhaceen xuduud Ilaahay, ayaad waxaad tidhi waa la bedeli karaado, waxa weeyaan xuduud baan xuduudka waxaan ku bedelaynaa tacsiiraad. Tabdiilka xagee ka keentay baa lagu yidhi. Waa noo bannaan tahay buu yidhi in la bedeli karo shareecada oo wax kale aanu ku bedeli karno. Hadalkiisi waa kan marka aynu akhrino. Wa qaala kabiiruhum wa shaykhuhum, wuxuu yidhi Maxamuud Nuur fii risaalatihi Tacqiibaat, risaalada la yidhaahdo Tacqiibaat uu qoray, safxadda labaad, wuxuu yidhi: cuquubat lhijraan waalfasli can iljamaacati, cuquubada ku saabsan goynta in qofka la gooyo, laga hijroodo, iyo jamaacadiisa uu isagu islaamka u yaqaano, muslimiinta u yaqaano, laga dhex saaro.
Waxa weeye alfaslu can iljamaacati huwa badiilun lilcuquubaati araadicati alatii wadacaha Allahu cala ahli alfisqi walfasaad ka xaddi riddati walsaraqati walqadfi walkhamri. Wuxuu yidhi ninkani inaanu bedello cuquubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dafcinayey oo raadicada ahayd ee sajrinaysay ee dadka ka celinaysay xumaanta ee Ilaahay uu u dejiyey, alatii wadacaha Allahu calaa ahli lfisqi, tii Ilaahay uu ku dejiyey ahlufisqiga iyo walfasaadi, fasaadka in lagu celiyo, ka xaddi riddati oo kale, xadka riddada ku saabsan, iyo wasaraqati, ee xadka saraqada ku saabsan, tuugada gacangoyntii loogu talagalay Ilaahay uu sheegay, iyo walqadfi, qadafka oo ah in qofkii qof muxsin ah ama maaragtay dhowrsoon sina ku tuura, 80kii jeedale lagu dhufanayey, iyo xabs iyo maaragtay waxyaalka la midka ah, waxyaalka taasoo loogu talagalay qofka caasiga ah in lagu manciyo waxaan la yskaga hortaago, iyo khamradii cabitaankeeda. Waxaanu anagu ku bedelaynaa buu yidhi cuquubat alhijraan walfasli baan ku bedelay. Waxaasoo dhan waan bedelay, waxaanu ku bedelay in qofkaa la gooyo, ayaamaa laga aamusayaa qofkii markuu dembigaa ku dhaco, kadibna waa la soo celinayaa. Saasaanu anagu la macaamilaynaa buu yidhi, waana wax noo bannaan buu yidhi. Haddii la weydiiye daliilla waa keeni waaye oo arrintan aada loogala hadlay. Wuxuu kaloo yidhi wahuwa kadaalika, waxa weeyaan arrintaasi badiilun, bedel bay nooga tahay licuquubati alxabsi, inaanu xabsi ku xabisno qofkii markaa mutaystay cisyaan la yimi ama manciyo diida can adaa'i maa calayhi min alxaq, waxa xaq lagu leeyahay qofkii diida inaanu xabisno oo cuquubadii uu lahay sharcigu dejiyey ma fulin karnee, waxaanu ku bedelaynaa tacsiiraad baanu ku bedelaynaa. Hadalkaasi marka wuxuu ninkani sheegay wax la yidhahda tabdiil. Tabdiil cajalkana wuu ku sheegay, qoraalna wuu ku sheegay, waa laba meelood. Cajalka 12-ka su-aalood la yidhahdo nin walba heli karaa uu ka jawaabayo lagu weydiinayo, iyo qoraalkiisan oo tacqiibaad la yidhaahdo, labadaaba wuu ku caddeeyey shareecada Ilahay in la bedeli karo. Idan maxay tahay shareeco Ilaahay oo la bedelo oo la yidhaahdo shareecada Islaamka waa la bedeli karaa? Waa wax aan hore loo arag loona maqal. Wuxuu ninkani la yimi kufri bawaaxa oo cad oo shareecada Islaamka in la bedeli karo ah. Waa arrin u baahan waxqabad oo ummadda muslimka inay kacdo oo hadalka ay ka kacaan shareecada. Nimankan maanta jooga oo duweyliyaadka gobollada oo dhan haysta, nina ma odhan shareecada Ilaahay baan bedelayaa. Ee nin walba waxa weeyaan nidaamkiisa wuxuu leeyahay annagu xilligan ma awoodi karno shareeco inaan oogno, laakiin arrintan aan kusii dhaqmaynaa ayay iyagu qaarkood leeyihiin. Ama ninkani wuxuu leeyahay waaba la bedeli karaaba. Wamaca daalik dadka caynkaasa gaalo u yaqaanaa oo dadka kale o dhan buu gaalo u yaqaanaa. Marka waxa weeyaan waa arrin u baahan arrintaasi in laysku baraarujiyo oo aan aragnay oo ka hortagnay oo naloo joojin waayey. Waxaan leenahay arrintaasi waa in ummadda muslimka dhammaan wixii muslima ay arrintaa ku baraarugaan. Ninka le shareecada Islaamka la bedeli karaa halkaa la taagan. Qodobka labaad waxa weeyaan waa ajaasa, wuxuu baneeyey taxkiimu lkufaar, in loo xukun tegi karo gaalada iyo wadawaaqiid, sida uu hadalka u dhigay, dawaaqiidka kuwa maaragtay iyagu xaqa isu siiyey tashriica inay leeyihiin oo ummadda say doonaan u hogaamiyaan, ayuu wuxuu yidhi waa loo xukun tegi karaa, kufaartana waa loo xukun tegi karaa. Wa qaala, wuxuu yidhi fii haadihi risaalati tacqiibaat, risaaladiisa tacqiibaat la yidhaahdo, safxa 7, safxadda toddobaad, mas'alada markii la weydiiyey 17aad, isla waa masalo ku saabsan, waa waraaqo ku saabsan masaa'il la weydiinayo iyo risaalo yar oo uu leeyahay, wuxuu yidhi laa ba'sa biakhdi alidan waatasriix min alxaakim alkaafir. Dhibi ma jirto buu yidhi, dhibaataba ma leh in xaakinka gaalka ah fasax iyo ruqso laga qaato oo loo tago oo masaa'ilka qaarkood ay nagu kala saaraan oo laysula xukun tago gaalada, wax baasa male buu yidhi. Wuxuu qoray markaa, wuxuu yidhi waidaa alzama alxaakimu alkaafiru annaasa an ya'khuduu minhu alidna cinda atabaayici aw gayrihi falaa ba'sa biakhdi alidna minhu. Wuxuu yidhi haddii ninka xaakinka gaalka uu dadka yidhaahdo wax kastaad samaynaysaan aniga iila soo noqda arrimihiina oo dhan, dhib male buu yidhi in laysula tago, hadday iib noqoto iyo hadday iib qayrkiiba noqoto, wax kasta waa laysula tegi karaa. Arrintan marka waxa weeyaan Waa arrin xataa maaragtay marar badan uu soo celceliyey oo soo noqotay, isaga oo bilcagsigeeda iyo tanaaqudkeeda ka hadlayana. Bal aynu eegno halkaa wuxuu dhigay in maaragtay kufaarta loo xukun tegi karo oo muslimiintu isla noqon karaan gaalo oo xukunkooda u garqaadi karaan. Mar kalena wuxuu yidhi alkalimatu alfasli fii qadiyati daaca, risaalo uu leeyahay oo la yidhaahdo kalimatu alfasli. Waxa aynu akhriyayno o dhan waa wuxuu isagu qoray, ka been sheegi mayno. Haddii aan hal noqdo ku daro, ha laygu soo celiyo waxa weeyaan oo ha la yidhahdo masaladaas oo aan kitaabadiisa iyo warqadihiisa ku oolin ama aanu odhan baad tidhi, diyaar baanu ahay inaan arrintaa ka maaragtay dib uga noqdo ama raaligelin ka bixiyo. Wuxuu yidhi risaaladiisa la yidhaahdo kalimatu alfasli fii qadiyati daaca, kelmadda kala saarista ah ee qadiyadda daacada ku saabsan markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: faman acrada can taxaakim, qofkii ka jeesta xukun tagga, ila alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha, wataxaakama ila daaquut, daaquudka u xukun tagaa, fa huwa kaafirun billaahi buu yidhi. Isagaa isxukumeeday. Markii horena waa loo xukun tegi karaa buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi qofkii u xukun taga nin daaquuta ama gaal ah oo ka taga kitaabkii iyo sunnaha, fa huwa kaafirun billaahi buu yidhi. Miyuusan isagu isgaalaysiin marka oo markuu marna ogolaaday marna diiday? Waa nin aada u tanaaqudaad badan oo marna masalu taxriiminaya oo diidaya, marna masaladuu xarimay buu bannaynaya. Wa fii mili dalika buu yidhi nazala qowluhu tacaala, arrintaasay waxaa ku soo degay buu yidhi Ilaahay qowlkiisii: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Aayaddaasuu soo qaatay. Miyaadan arag kuwii yidhi Ilaahay baan rumaysannahay oo qiyaamaan rumaysannahay? Alam tara ila aladiina yazcumuuna, kuwii sheegtay, annahum aamanuu bima unzila ilayka, wixii lagu soo dejiyay inay rumaysan yihiin, wamaa unsila min qablika, hortaa wixii lasoo dejinayay inay rumaysan yihiin, yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, waxay doonayaan inay daaquut xukun tagaan, waqad umiruu an yakfuruu bih, iyadoo la amray in lagu kufriyo. Wuxuu yidhi marka aayaddaasaa u daliila buu yidhi inay kufri tahay. Marka ninkan horta waaba isxukumayba. Haddana hadalkan soo hore usoo sheegnayna wuxuu yidhi waa loo xukun tegi karaa. Wa qaala fii risaalatihi safxa 9, risaaladiisaas isla risaalada safxadda 9aad wuxuu ku yidhi mas'ale la weydiiyey: maa xukmu daacatu lidowlatin kaafira, muxuu yahay xukunka adeecitaanka dowlad gaala ah, fii maa laysa fiihi macsiya, inaan ku adeecno waxaan macsiyo ahayn? Aljawaab, wuxuu ku jawaabay: laysa lidowlati alkaafirati cala almuslim xaqu samcu wataaca fi lmanshad walmakrah. Wuxuu yidhi dowlad gaalo ah qof muslima kuma laha inuu adeeco oo xaqu samca kuma laha inuu maqlo iyo wax daaca ah, xaaladda uu maaragtay barwaaqada ku jiro oo firfircoon yahay iyo xaaladda culayska uu ku jiroba marnaba ma aadi karo buu yidhi. Horena muxuu u soo sheegay? Laa ba'sa biakhdi lidan in iyo watasriix min alxaakim alkaafir buu yidhi, laa ba'sa buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi xaqu samca maba leh, marnaba lama aadi karo. Marka waxa weeyaan waxaan arkaynaa tanaaqudaadkiisa iyo sida uu u wareeriyey dadka daba socda. Masalada saddexaad waxa weeyaan ee ku saabsan kufriyaat haadihi aljamaaca ama ninkan kufriyaadka uu la yimi, iddicaai daacat lmutlaqa. Ninkan wuxuu sheegtay wax tii horeba ka daran. Wuxuu yidhi daaca mutlaqa ii sugnaatay buu yidhi, allatii lilaahi walirasuulihi, tii Ilaahay rasuulka u sugnaatay. Daaca mutlaqa maxay tahay? Waxa weeyaan wax kasta aniga oo aan xukumo laygama daba hadli karo, waa in sideeda loo fuliyaa, laysma weydiin karo masaladana ma bannaan tahay mise ma bannaan. Askari baa tahay, amar qaado, waxaad samee baan ku yidhi waa inaad samaysaa. Qofkaa dil waad dilaysaa, qofkaa xidh waad xidhaysaa, qofkaa saas yeel waad yeelaysaa. Wax alla waxaan ku amro laysma weydiin karo weye macnaha, ka been sheegi mayno. Waxaa la weydiiyey, waqaala fii risaalati as'ilatu can nidaami alcuquubaat, risaalo uu leeyahay oo la yidhaahdo su-aalo ku saabsan nidaamka cuquubaadka ee jameecadu ay leedahay, isagu uu qoray. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey hada rajul, ninkaa waxaa la yidhi: wain qaala alamiiru ihjiruu fulaanan, haddii amiirkuna dhaho oona yidhaahdo hebel ka dheeraada, maadaa yajibu cala araciyati, maxaa ku waajiba raciyada buu yidhi baa la yidhi. Dadka shacabka ah hebel ha la gooyo, hebel ha la ciqaabo hadduuna yidhaahdo, hal lahum, ma leeyihiin dadka, an yabxathuu, inay baadhbaadhaan, can ilmas'alati, mas'alada, am laa, mise nooma bannaanaba? Qaala wuxuu yidhi hada rajul, ninkaa oo sheekhnimada sheegtay, Yajibu waxaa waajib ku ah buu yidhi fil islaami, islaamka waxaa waajib ku ah. Halkaa wuxuu la jeeday filmuslimiina buu odhan lahaa, sababtoo islaamka iyo muslimiinta kale jira. Islaamka waa diinta, diinta wax laguma waajibiyo, laakiin dadka muslimiinta ayaa waajibaadku fuulaa. Waxa weeyaan dadka muslimiinta waxa ku waajib ah an yakhtaaruu, inay doortaan, rajulan, nin, calaa ahli lamaanati, ninkaasoo ammaano ehel u ah, nin aamin ah. Lianna cala alimaami iqaamatu alxuduud, imaamka waxa waajib ku ah inuu xuduudka oogo. Sidaas darteed wahada yaqtadii, waxay keensanaysaa imaamka waxaa ku imanaya inuu qof, yani an yastaxiqa axadun alqatla, qof inuu mutaysto in la dilo oo fa yuqtal, la dilo qofkaa, ama inuu wax cuquubo kale mutaysto oo u ciqaabo. Fain wujida hada rajul buu yidhi, haddii ninkaa la helo ammaanada leh, falaysa mashruucan buu yidhi, wax sharciba ma aha, mashruuc ma aha, shareecaba ma aha, an yas'alahu nnaas, dadku inay weydiiyaan, kulluhum dhammaantood, rijaalan wa nisaa, rag iyo dumar toonna, can sababi qatlihi, sababta qof imaamku uu ku dilay dadka, yacni sababta aanu ku dilayno dadka, in isagaa is sheegaya sababta wax lagu dilayo inaadna weydiisaan mashruuc maba aha buu yidhi. Maana daaca mutlaqa ahayn. Wuxuu kaloo yidhi weliba can sababi qatlihi aw kada wa kada, ama sidaa iyo sidaa in la yidhaahdo. Wuxuu yidhi walow kaana kadalika, hadday arrintu sidaa noqon lahayd oo nala weydiin lahaa, lam tanaca alumaraa can iqaamati alxuduud, umarada waxaa ka reebtoomi lahayd inay maaragtay xuduudka oogaan ama sharciga fuliyaan, limuxaasabati annaas, dadka la xisaabtankooda dartiis, allatii waraa'aha, ta dadka ay ka dambaysa ka baqayaan oo dadkii baa kula xisaabtamaya haddaad waxaan qabatid, dadkaa ku weydiin, nalalama xisaabtami karo. Marka waa in madaxa iyagu bannaan yahay, hortayo bannaan tahay, waxaan doonno layno, waxaan doonno xidhno, saan doonno aan yeelo, laylama xisaabtami karo. Isla markaana wuxuu yidhi waxa waajiba, bal yajibu cala araciyati kulluhum buu yidhi, dadka shacabka iyo oo dhan waxaa waajib ku ah ixsaanu danni, inay malaha ii wanaajiyaan aniga iyo bilmas-uuliyiina, intayda kale mas-uuliyiinta malaha noo wanaajiyay buu yidhi. Wa annahum muttabicuuna, inayna raacaanna waajib bay ku tahay buu yidhi. Hadalkaasi muxuu yahay marka? Miyaysan daaca mutlaqa ahayn? Hadalkii nin la odhan jiray Mukhtaar binu Cubayd Asaqafi ayaa dadku dabagaleen. Wanaag badan buu muujiyey markii hore. Markuu muujiyey nin xilliyadii hore ee waxa weeyaan waqtigii maaragtay taariikhdii hore ee islaamka, Yaziid bin Mucaawiya waqtiguu haystay meelaha khilaafada, ayuu marka wanaag badan muujiyey. Kadibna waa la dabagalay. In yar kadib wuxuu yeedhay, waaba la ii waxyooda, aniga waxba laygama daba hadli karo, nebi baanba ahayba buu yidhi, anaaba nebi ah. Waa lagu muslimiintii way la dagaalameen, way dileen. Marka ninkanina heerkii oo kaleu maanta taagan inuu macsuumnimo sheegto, inuu yidhahdo anigu macsuum baan ahay, ma dembaabaan ba ahay, wax kasta waa laygu raacayaa, waa nebinimo sheegad hadalkani, amaba waaba ilaahnimo sheegadba. Sidaa darteed dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay arrintaa inay ku baraarugsanaadaan oo arrintaa wax laga qabto. Qodobka afraad ee kufriyaadka waxaa ka mid ah taxqiiru lqur'aan, taxqiiru lqur'aan alkariim, inuu xaqiray qur'aanka, inuu qur'aanka aada u liiday oo xaqiray kuna jeesjeesay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi fii risaalatihi Tabyiinu Axkaam almilla, risaaladiisa la yidhaahdo Tabyiinu Axkaam almilla, caddaynta axkaamta diinta, risaale uu bixiyey u qortay isagu oo manaahijta ay akhristaan jamaacadani, qof kastana uu ku khasban yahay kitaabka inuu akhristo, Tabyiinu Axkaam almilla la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, ciwaan buu uga dhigay casharadiisa mid ka mid a, taxqiiqu lmacaani ahamu min taxqiiqi alalfaad. Qur-aanka markuu ka hadlayey ayuu wuxuu yidhi macnaha qur-aanka inaan taxqiijino ayaa ka muhiimsan inaan alfaadda taxqiijino. Lafdiga qur-aanka iyo akhriska inaan ku dadaalo sawdka waxa ka fiican buu yidhi oo ka muhiimsan macnihiisa in lagu dadaalo buu yidhi. Yacni macnaha qur-aanka ayaa muhiimsan, akhriskiisuna muhiim ma aha. Waratilil qur'aana tartiilan muhiim ah. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi, kuwaan kitaabka siiyey baa Ilahay yidhi waxay akhrinayaan xaqa tilaawatihi. Wa an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyaa lay amray. Qur-aanka saasa ku taal. Akhrintii qur-aanku marka muhiim maaha buu yidhi, ee macnahan ku dadaala. Nimaan qur-aan ba aqoon oo la leeyahay macno ku dadaal, maxay tahay? Ama qur-aanka miyaa la odhan karaa alfaadiisa laga muhiimsan yahay oo macnaha muhiimsan? Idan haddaan taada raacno, aliflaamiim noo macnee, xaamiim noo macnee, Xaamiim cayn siin qaaf macnee, qaaf macnee, aayaadka munqadaca ah oo Qur-aanka oo dhan badankiisa ka buuxda, waxa weeyaan mutashaabiha la yidhahdo, culummadu yidhahdaan Allahu aclam bimuraadihi baa laga rabaa macnihiisa. Markaanu ku nidhina fabuhita weeye, fabuhita aladii kafara baan leenahay. Wuu wareeray, wuxuu ku hadlana waa garan, waa isku dhex yaacay. Marka ninkani Qur-aankii buu macno tiray, akhriskii macnaha Qur-aanka la dagaalamay. Sida uu akhriska ula dagaalamay ayuu macnihiisana ula dagaalamay. Markaasuu wuxuu yidhi hadalkiisa tabyiinka ku yaallaa: alqur'aanu kalaamullaahi buu yidhi, Qur-aanku waa kalaam Ilaahay. Wa kullu kalaamin buu yidhi inamaa huwa alfaadun tucabiru can macaani. Kalaam waliba wuxuu ka kooban yahay alfaad, wax sawt ah oo lagu hadlo oo macnaha cabiraysa iyo macne. Marka waxa weeyaan al alfaadu wasiilatun walmacnaa qaaya buu kusii daray. Alfaadani waa wasiila, waa wax lagu gaadho, ujeeddadu waa macnaha ayay qaayadu tahay buu yidhi. Tabyiin buu ku yidhi safxadda 191 ilaa 204, halkaa laga eego. Waa hadal kufri bawaaxa ah. Qur-aanku muhiim ma aha, laftigiisu muhiim ma aha. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: qofkii xaraf Qur-aanka ka mid a akhriya falahu bihi 10 xasana, 10 xasan uu leeyahay. Qofkii maaragtay laba akhriya 20, qofkii saddex akhriya xaraf wuxuu leeyahay. Weliba idin oran laa aqulu lakum alif laam mim xarfun, walaakin alifu xarfun wa laamu xarfun wa miimu xarfun buu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Alif laam mim baa xaraf idin oran maayo, alifku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, yacni ma waxa weeye saddexdaa xaraf, laamkuna waa xaraf, 30 xasano weeye. Isaguna wuxuu muhiimba maba aha. Alfaadan aad ku daalaysaan ee tajwiidkan la akhrinayo, wuxuu marka la dagaalansan yahay Qur-aanka barashadiisii, tajwiidkan la baranayo, horumarkan Qur-aanka maanta laga gaadhay, sida loo akhrinayo macaan, ardada Qur-aanka la barayo, waxaasuu dagaal kula jira. Markaasuu leeyahay ha ku taxiiqinina, ha gaala akhriyayse, idinku gaala miyaa tihiin? Ku dadkan akhriyayo dhan gaalay leeyihiin. Si markaa xertiisa aanaysan u baran Qur-aanka oo ay yidhaahdaan waa gaal Qur-aan akhrinaya, Qur-aankuba muhiim maaha buu yidhi. Macnaha idinku macnaha ku dadaala, macnihiina garan maayaan, alfaadiina sixi maayaan. Hadalkaasina waa hadal wax ka qabad u baahan. Sidoo kale qodobka shanaad, wadacana wuxuu dacniyey asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka ayuu dacniyey oo duray ridwaanullaahi calayhim. Dhammaanba waxaan leenahay saxaabada markaan maqallo inagu Ilahay raalli ha ka noqdo, Ilahay raalli ha mid kastoo lasoo hadal qaado ridwaanullaahi calayhim baan leenahay, Ilahay raalli ha ka noqdo. Fii nafsi haadihi risaala, risaalada oo tabyiin axkaam ilmilla la yidhaahdo, boggeeda kale masalada Qur-aanka uu ku xaqiray, bogga kale marka lasoo rogo wuxuu ku yidhi: walaakin ghaalibu nnaas bima fiihim alsaxaabatu wamacluumun annahum kulluhum lam yakunuu yaqra'uuna alqur'aana kama unsil. Wuxuu yidhi dadka badankooda, walaakin ghaalibu nnaas buu dadka badankooda oo bimaa fiihim asaxaaba, saxaabadu ay ka mid yihiin dadka, wamacluumun waxaa la ogyahay annahum dhammaantood saxaabada kulluhum buu yidhi, laftigaasu adeegsan saxaabada oo dhan, lam yakuunuu may ahayn yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aanka kuwa u akhriya kamaa unsila, siduu loo soo dejiyey. Heesee u akhrin jireen? Yacni siday doonaan Qur-aanka saa doontaan u akhriya weeye. Taasuu bannaynaya in aan lagu dadaalin tajwiid iyo Qur-aanka xaqiisa. Waratilil qur'aana tartiilan buu la dagaalansan yahay. Aladiina aataynahum yatluuna xaqa tilaawatihi buu la dagaalansan yahay. Ninkani waa nin aayadii Ilaahay la dagaalansan. Markaasuu saxaabadiina duray. Wuxuu yidhi saxaabada oo dhan buu yidhi Qur-aanka umay akhrin siduu kusoo degay. Waxaynu ogsoonahay saxaabadu inay nebiga Qur-aanka ka qaateen, nebiguna Jibriil carabkiisa uu ka qaatay, saxaabaduna carabka Nebi Maxamed ay ka qaateen. Marka waxa weye silsiladaasu Qur-aanku lahaa. Nebiga ayaa xataa odhan jiray saxaabada igu dul akhriya Qur-aanka aan iska dhegaystay. Cabdullahi ibn Mascuud buu maalin ku yidhi, markaasuu yidhi iyadoo lagu soo dejiyay maan ku war haa buu yidhi, waxaan jeclahay inaan khayrkii ka maqlo. Suuratu Nisa buu bilowday ilaa uu soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiidan qaala xasbuk buu yidhi. Aayaddaa markuu marayuu yidhi ikaadi base indhaha nebigu waa ilmaynayaan. Wuxuu amray nebigu Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Mascuud in laga qaato oo u akhrin jiray Qur-aanka sidii kusoo degay. Saxaabada nebiga dad badan oo macallimiina jiray, laakiin isagu wuxuu yidhi kulluhum buu yidhi, nin Qur-aanka u akhriyay sidii kusoo degay ma jiro. Waxa weeyaan hadalkaasina waa hadal dacni oo saxaabada uu duray oo ninkani meel u badbaadiyey male. Waxa weeyaan kitaabkiibuu markii hore wuxuu yidhi waa la bedeli karaa, shareecada waa la bedeli karaa. Wa thaaniyan waa soo socday, wuxuu yidhi ninkani mar labaad maxaanku idhahdaa daaca mutlaquu sheegtay oo wuxuu yidhi yacni nebinimuu heerkii isgaarsiiyey, oo waxa weeyaan ninkani wuxuu xukum fasaxay kufaarta in loo xukun tegi karo, oo wuxuu xaqiray Qur-aankiibuu xaqiray.
Oo wuxuu markaa duray asxaabtii nebiga, meel uu badbaadiyey ma leh. Dadkuna waa iska fadhiyaan, waa iska daawanayaan. Nin reer hebela la leeyahay. Ninkan maaha nin reer hebela, waa nin diintii duray oo nebigii duray oo qur-aankii duray oo shareecadii Ilaahay bedelay. Sidoo kale arrinta lixaad waxa weeyaan, wa ankara, wuxuu inkiray wujuubu itibaaci rasuul sala Allahu alay wasalam, inay waajib tahay nebiga in la raaco, oo ka mithli qiraa'ati alqur'aan oo kale waajib ma aha inaan nebiga kaga dayano buu yidhi. Wuxuuna ku yidhi hadalka isla risaalada Tabyiinu Axkaam lmilla ayuu wuxuu yidhi: walow kaana almadluub an yaqra'a kullu waaxidin qiraa'atan waaxida wahiya qiraa'atu nabiy sal slam, haddii qof kasta ay waajib ku noqon lahayd inuu qiraa'o keliya akhriyo sidii nebiga oo kale, daliil baa inoo iman lahaa, lajaa albayaanu fi lkitaabi wasunna, kitaabkay sunnaha ka heli lahayn caddayn, laakiin waajib naguma ah buu yidhi. Nin walba wuxuu akhrin karaa siduu doono. Wujuubka itibaaca nebiguna wuxuu yidhi salaada oo kale: salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Ilaahay muxuu yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka kudayasha idinku sugana ku dayda. Camal kasta nebigaa laga dayana. Qur-aanka akhriskiisu mutaabacu u baahan yahay. Shayga waxaa acmaasha lagu aqbalaa laba shay: alikhlaas walmutaabaca. Ikhlaas iyo mutaabaca, nebiga in la raaco. Haddii mutaabaco la waayo, ikhlaas baha jooge, camalkii la aqbali maayo. Haddii muwaafaqo la helo oo ikhlaas la waayona, la aqbali maayo. Marka labadaasaa la rabaa. Muwaafaqadii buu la dagaalansan yahay ninkani. Wuxuu rabaa diin cusub isaga uu sameeyo, wuuba samaystaye dadka uu ku hogaansado. Wa ankara, wuxuu kaloo inkiray qodobka toddobaad, maaragta idqaamka, alidqaamu walmad. Qur-aanka waxaa ku jira idqaam, wax la isdhexgelin oo laba xaraf la isdhexgelinayo, iyo mad oo xaraf la jiidayo ah. Labada qur-aanka ka mid maaha buu yidhi. Fii shariidihi alalfaad alqur'aan, cajalkiisa la alfaad alqur'aan buu ku sheegay hadalkan. Taasina waa kufri. Arrinta sideedaad waxa weeyaan, wa abaaxa shaykhuhum, waa mid nin kale isaga oo toddobadaa horto isagaa la yimi. Mid kalea jirta oo nin kale oo Axmed Cabdishakuur la yidhaahdo oo ka mida raggiisa, isaga waxa uu soo qora duubo mararka qaarkiis. Wuxuu baneeyey ninkaasi Axmed Cabdishakuur la yidhaahdo addabxu ligayrillaah, Ilahay khayrkii wax loo gowrici karo. Idaa maata ibnu aadam, haddii qofka bani aadamkii dhinto in xoolo loo qali karo, an yudbaxa, in la gowrici karo, dabxu ligayr illaahi buu fasaxay. Fii shariidihi alkanzu naafic, cajalkiisa la yidhahdo Kanzu Naafic, cajalada 28aad waynu haynaa, qofkii u baahan waa la siinayaa. Cajalkaas 28aad ayuu wuxuu ku sheegayaa in qofka dhintay wax loo gowrici karo loona qali karo, baynamaa ay yidhahdaan adabxu ligayrillahi waa shirki, haddana way fasaxayaan. Sideeddaa masalo waxa weeyaan kufriyaatu jamaacatu takfiir baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye haddaynu sideedaas aragnay, wax ka badanina way jiraan, kama gaarsiin karno, laakiin waa mawduuc khulaasa ah. Waxa aan jeclahay inaan ka hadlo maada wajaba cala almuslimiin. Marka maxaa muslimiinta waajib ku ah oo arrimahaasoo kale waxqabada maxaa inooga bannaan? Bacdamaa tabayana anahum alkhawaarij, markay noo caddaatay horta inay khawaarij yihiin, wa annahum yukafiruuna almuslimiin caamatan, muslimiinta oo dhan inay gaalaysiinayaan meel kasta ha joogeen. Iyagu kaanay aqoon waa gaal, kay iyaga jameecadooda soo gala wuxuu kusoo islaamkooda ay yaqaanaan iyagu doonayaan kusoo gelaya inuu iyaga waafaqo. Kii iyaga diidaana weligiiba muslim awliyaullaahi ha noqdo hadduu doona, muslim ma aha. Marka waxa weeyaan caalamka oo dhan waa u kufaar. Baynabaa nabigu yidhi Maka iyo Madiina iimaanku weligii ka suuli maayo xataa aakhir zamaanka. Waxa weeyaan waa godka keliya ee Maka iyo Madiina ay siday abeesadu godkeeda ugu urto uu iimaanku ugu ururayo. Dhammaan waxa Maka iyo Madiina u jooga iyaga u gaalo, dhammaan waxa caalamka u jooga waa u gaalo, dhammaanba waxa weeyaan adduunka oo dhan waxaa jooga inta iyagoo is yaqaanaan hebel iyo hebel, jamaaco yaroo koox yaroo halkan oo weliba dad reer baadiye ah oo dad aqoon leh aanay ahayn, oo u badan dad baadiye ka yimi oo aan aqoon maadi iyo mid diini oo hore toonna lahayn ayuu ururiyaa. Dadkaasuu fikirkan marka ka dhaadhiciya. Qofka hore wuxuu yaqaanaa markiiba isku dhacayaan. Wa haadihi alayaam, sidoo kale ayaamahan oo kalena waxay bilaabeen yaqtuluuna annaasa biikhtiyaalaat, dadka inay ku laayaan si qarsoodi ah, sida wax badan hadda lasoo sheegayo oo koonfur ka dhacdhacday. Waxay kaloo bilaabeen inay dhacaan haweenka iyo caruurta, inay dhacaan. Hadda nin baa soo qaylinaya, dad badan baa soo qaylinaya meelaha kan goboladan Qardho iyo meelaha. Waxaa waajib ku ah markaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam qolada khawaarij la yidhaahdo Wuxuu amray in la laayo. Wuxuu yidhi: lain adragtahum la aqtulanahum qatla caadin, haddaan haleelo waxaan u laynayaa sidii reer Caad oo kale. Yumariquuna min addiin ka muruuqi sahmi min arrami. Nabigu wuxuu xadiis kale ku yidhi saxiixa, diintay uga bixi ogyihiin sida leebku qaansada uga baxo. Haddaan awood wakhtigaa gaadho ay soo badanayaan oo soo baxaanna waan layn lahaa. Dilkooda marka ajar badan baa nebigu ku sheegay. Qodobka labaad waxa weeyaan alhijraanu canhum, in laga hijroodo oo laga fogaado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: lacana allaahu man aawaa muxdisan, Allaha lacnado qofka bidcoole soo dhoweysta ama qof dembiile oo gacan ku-dhiigle ah dabada mariya. Muxdath haddii la yidhahdo waa bidcoole oo daalka la kordhigo, haddii la hoos dhigona waxay noqonaysaa qof jariimo iyo dulmi sameeyey. Labadaba way jirtaa, muxdath iyo muxdis. Qofkii bidcoole soo dhoweysta oo hoosta marsada oo dabada mariyo oo qabiil ahaan ama wax kale ugu hiiliya, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo baa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Idan falaa yajuusu, ma bannaana iijaaru lbuyuuti canhum, guryaha in laga ijaaro. Muxdas qofkii soo dhawe gurigiisa ka ijaaraa meel kasta wuxuu noqonayaa bidcoole mid soo dhoweeyey, lacnada Ilaahay baa kugu dhacaysa. Waxaa kaloo aan bannaanayn in wax laga iibiyo iyo in wax laga iibsado toonna, maxaa yeele bidcoole ayuu soo dhoweystay, nebigaa lacnadaya qofkaas. Walkalaamu layinan canhu, hadal dabacsan in lagu yidhaahdo, ilaa hadal xaqa mooyaane iyo toobad laga dalbo mooyaane oo layskala fadhiisto oo lala sheekaystaa wax bannaan maaha. Waa in loogu baaqo alrujuuc ila alkitaabi wasunna, inay u soo noqdaan kitaabka iyo sunnaha. Marka waxa weeyaan nuqdaadkaas ayaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leenahay arrintaa khatarta waa fitno soo baxday, in laga hortago wax ka qabadkeeda. Qof kastoo maanta awood u leh inuu inta awoodiisu tahay uu wax ka qabto ayaa loo baahan yahay, laga hortago oo aynaan eegan marka fitnada aynagu koraysa iyo diin la-aanta aynagu dhex socda iyo dadkan la dhacayo iyo dadkan la laynayo iyo diinta Ilaah lagu gaaloobayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tuso xaqa xaqnimadiisa, baadilkana hayna tuso baadilnimadiisa. Ilahay ha usoo bixiyo ciidan ka mida min junuudihi ha usoo bixiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.